Beeshii Xawaadle ee sharafta lahayd ee 7 sano dhagax tuur waday, iskana diiday maamulka fadhiidka ee Cali Guudlaawe, ugu dambeyn madaxdeeda waxay madaxweyne ku-xigeen u daba fadhiyaan Cali Guudlaawe oo haween walba taagan albaabka madaxweyne Xasan Sheekh, meel uu jiran aan la aqoonin. Ninkan aad aragtaan waxa uu isku haystaa aqoon-yahanka beesha, waa xildhibaan. Shalay sidan ayuu lahaa.
Walaalow, way aad Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa? Adaa madaxweyne noqon kare, reer ahaan waad u noqon kartaa, dhaqaale ahaan waad u noqon kartaa. Way aad adiga Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa? Yuusufow, aqoon kuuma dheer oo hal shahaada wada haysatiin, kaama dheero, mataqaana laandheernimo kaama dheero, reer ahaan waxaad tahay waa ogtahay. Sababaad Cali Guudlaawe ugu sacbinaysa ii sheeg, adiga maa lagu sacbiin?
Marka uu leeyahay isku shahaado ayaa tihiin, waxa uu ka wadaa labadiinaba wax ma baran. Laakiin maanta waxa uu marayaa inuu ninkii sida uu lahaa shalay ee uu lahaa damiin wax ma baran, ma la hoos fadhiisanayo, mana la rabo in sidan uu dhaho. Bal eg.
Haddii maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe hadda uu ka mid yahay xisbigan GSP, haddii aysan wada shaqeyn ka dhaxayn lahayn maamulka Hirshabeelle iyo GSP, haddii wada shaqeyn aysan ka dhaxayn lahayn, horta caawa quruxda ma ahaan lahayn. Maamulka Hirshabeelle si mabdi'iyan ah ayuu wuxuu u qaatay mabaadi'da dowladda oo ah inay doorasho qof iyo cod ah. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekhna waxay u yihiin hiil iyo hoo.
Aaway ugaaskii hogaaminaya reerkan? Aaway siyaasiyiintii saameynta lahaa? Haddii beesha Xawaadle ninkan iyo kuwa la midka ah ee maanta caadaqaatayaasha ah ee hoos fadhiya Jowhar ninka joogo iyo kuwa raba inay gubaan kaarka reerkan aan layska qaban, beesha Xawaadle waxay wajihi doontaa ceeb iyo fadeexad. 7 sano dagaalkii wadeenna waxuu kusoo dhammaan doonaa hadda iyo bilow. Hirshabeelle laba gobol ayay ka kooban tahay, waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. 7 sano oo madaxweynihii hore Cali Guudlaawe ee fadhiidka uu joogo, ugu dambeyn beesha Xawaadle waxay maraysaa markii ay ka faa'iideysan lahayd jaaniskan. 4 sano oo mudaxileedkiisa rasmiga ah, hal sano oo uu Xasan Sheekh ugu daray iyo 2 sano oo dheeraad ah oo mudodhaafkiisa ayuu xafiiska joogaa. Laakiin toddobadaasi sano reer Hiiraan waxay taagnaayeen ma ogolin Hirshabeelle, maalinna isma aysan qaadan. Cali Guudlaawena waa uu awoodi waayey xitaa inuu tago magaalada Beledweyne, marka laga reebo laba jeer oo awood lagu geeyey oo marna Fahad geeyey, marna Farmaajo geeyey. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya loo siiyey kursiga Hirshabeelle oo JSP ka tirsan, laakiin way caddahay in Cali Guudlaawe aan la siin doonin, sababtoo ah waxii uu ka geystay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa weli hor yaalla. Balse ma quusan, habeen walba waxa uu garaacayaa albaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu wacayaa taleefankiisa isagoo raba mar kale in la siiyo kursiga madaxweynaha Hirshabeelle. Cali wuxuu mar kale rabaa inuu dhibaateeyo reer Hiiraan, waxa uu mar kale u sacabtumayaa una faraxsan yahay inuu madaxa uga istaago reer Hiiraan oo dhibaato badan iyo tabasho badan ka qabay 7dii sane ee lasoo dhaafay, maalinna aysan isku fikir noqon. Cali waxa uu dhaqaalo siinayaa ragga iyo dadka ugu horeeya gobolka Hiiraan si marka uu kursiga ugu soo laabto u inkiro una gumaysto reer Hiiraan, dhibaatadii shalay mid ka daran uu u geysto. Cali waxa uu rabaa in dhibaatadii shalay dhacday mid ka daran ay dhacdo, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo inuu saxo qaladkii uu galay marka uu xafiiska yimid, maadaama 3 sano uu ku dulhayay labada gobol Cali Guudlaawe oo aan mudaxileed haysan. Xawaadlihii dagaalka waday ee rabe kursiga waxaa la leeyahay saddex nuuc ayay isku bedeleen. Kuwa waa ay hurdaan, siday u qaylinayeen ayay daaleen, kuwo kalena siday u qaylinayeen ayay isku dhiibeen Cali Guudlaawe, sida ninkan aad aragtaan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, balse maanta raba inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen iyadoo aan la ogeyn cidda la siiyo kursiga. Qaybta saddexaad waa qayb siyaasiyiina saameyn leh, balse aanan u tegeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay aaminsan yihiin in kursigan la siin doono, laakiin ma baxayaan mana raadinayaan dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama go-aanka ugu dambeeyey ee kursigan uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii 7dii sano ee la qaylinayay ugu dambeyn ay marayso in madaxweyne ku-xigeen loo sacabtumo, haddii raggii aqoon-yahanka ahaa ee isku tilmaamaya jaamiciyiinta ee shalay diidanaa Cali Guudlaawe waxqabaddaradiisa maantan uusan waxba bedelin, iyagiina maanta hoos fadhiyaan, halkee ayay u socdaan Reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo iyadu damac badan ka lahayd, rajana ka qabtay inay noqoto ama ay ku fadhiisato kursiga yaalla magaalada Jowhar ee 7 sano Cali Guudlaawe uu ku fadhiyey, balse uusan hal tallaab oo laami ah u dhisin, waxna u qaban.
Maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn, dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tale? Annaga aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanan joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad aan xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibka idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimida iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahday, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaha. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheeniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabataynta hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeray 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan maxaan ku rahday MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinana oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay, ma taageeri karin, dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbiga ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadin cunaqabataynta. Deynta hana laga cafiyo markiina aan lahaynne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oo waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan 3000 iyo jajar kilomitir badda ale, hubku waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka soo sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay.
Saasay laad. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo, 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 sanad walba ay ku gaartay intaas geedan. Sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hana laga joojiyo dulsaarka, hana laga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hana laga joojiyo. Waa nalaga joojiyey 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan kala war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaan ku irahdaa ayaa ku yaallo. Haddaad timaado, soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkaan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa wax cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato, ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala qaba nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas'uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin oo aan beri iyo beri damba weliba termka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolaba leedahay sidaa wey maynu kitaabka Ilaahay qaadano isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala waxaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinayay doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiirin. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeennu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana waan record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro. Ilaahay idinkiisa.
Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii ala yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaa, laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya.